Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Isniin ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 8-da Febraayo sannadda 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo go'aan lix qodob ah ka soo saaray dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya, kadib markii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wakhtigiisu xalayto ka dhacay 6 saac weydnimo. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah musharaxiin ku baaqay inuu xilka iska casilo Mudane Farmaajo. Haddaba yaa noqon doona madaxweynaha xiga? Warbixin ayaan idinka hayna. Khabaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, diyaarad duqeyn rabtay dalka Sacuudiga oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, daawadayaal. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa qoraal ka soo saaray dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8-da Febraayo 2021-ka aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da Febraayo sannadda 2021-ka waxaa ku eg mudaxileedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Golaha Midowda Musharaxiinta markii uu arkay qodobada 91aad iyo 96 ee dastuurka kumeel gaarka ah in muddo xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabato maalinta xilka loo dhaariyo. Markii uu arkay in madaxweynuhu uu ku fashilmay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo wakhtigeedu ku dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Markii uu arkay in madaxweynuhu uu ku fashilmay hirgelinta heshiiska doorasho ee 17-kii Sebteembar ee sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka, isla markaasna caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiska. Markii uu arkay in lama huraan ay tahay in dalka laga badbaadiyo firaaqa dastuuri ah, sida ku cad qodobka 95aad qaybta koowaad dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo qeexayo bannaanaanta xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga dooranahayo madaxweyne cusub. Haddaba Golaha Midowda Musharaxiinta wuxuu ku caddeynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqada dastuuriga ee xilka madaxtinimada qodobada soo socda. 1, laga bilaabo 8-da Febraayo 2021-ka, Golaha Midowda Musharaxiinta uma aqoonsano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, golahu wuxuu ka soo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacanka hadal iyo dib u dhac ku sii yimaada doorashada. 3, Golaha Midowda Musharaxiinta wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah, ama waxaa loo yaqaana afka qalaad Transitional National Council, oo ay xubin ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiilada ka socda Golaha Midowda Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Golaha qaranka wuxuu iska dhex dooranayaa guddoomiye xilkiisu meerta yahay. Waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir iskugu yeera madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilo ka socda Golaha Midowda Musharaxiinta iyo bulshada rayidka, si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska 17-kii Sebteembar ee sanadkeena soo dhaafnay. In si deg deg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo loo meelmariyo muddo cayiman oo la isla ogol yahay. 4, goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u luminin xuquuqda uu leeyahay madaxweynihii hore, taasoo shardiga ku xiran uu yahay inuu xilka si nabad ah ku wareejiyo. 5, goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, inay sharciga u hoggaansamaan, wuxuuna goluhu uga degay inay kasii amar qaataan shakhsiyaadka muddaxiloodkooda dastuuriga ah uu dhammaaday.
Hay-aduhu waa in ay markaasi daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. 6, oo ah qodobka ugu dambe ay soo saareen xalayto Midowda Musharaxiinta, ayaa waxa uu yahay: golahu wuxuu ugu baaqayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay markaasi u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalkana uu helo xasilooni iyo xilli kala guur ah oo nabad ah. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan Dowladnimo TV, waxaana ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha halkay marhayaan, iyadoo xalayto 6 saac ay ku ekeyd muddaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa madaxweynaha sagaalaad ee soo maray dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtiga uu ka dhacay xalayto saqdi dhexe, mana cadda sharciyada uu hadda markaasi ugu sii fadhinahayo kursiga kadib markii uu dhammaystay afartiisi. Madaxweynaha sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo, oo wakhtiga uu ka dhammaaday, iyadoo ayna kala caddeen sida xaaladda siyaasadda ee dalka ay ku dambeyn doonto kadib markii lagu heshiin waayey doorasho lagu soo doorto madaxweynihii bedeli lahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii wakhtiga uu ku dhacay madaxweyne Farmaajo, waxaa magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah ka dhacay rasaas xooggan oo ilaa iyo xalayto la maqlayay, waxaana ridayay ciidamo taageersan inuu xilka markaasi uu ka dhammaaday. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka maadaama Farmaajo uu xilkiisa dhammaaday? Musharaxiinta mucaaradka ayaa wakhtiga Farmaajo uu ka dhacay iyagoo aana wax qorshaha u diyaarsanayn. Musharaxiinta mucaaradka ayaa xilliga wakhtiga ka dhacay Farmaajo iyagana oo aan wax qorshaha u diyaarsaneen oo ku aadan siday xaaladdu dalku ay ku wajahayaan. Hase yeeshee taasi beddelkeeda waxay saacadihii ugu dambeeyey 7dii Febraayo ku bixiyeen magaalada Muqdisho inay iskaga daba ordaan, ayagoo raadinahayo tallaabo kursiga looga kiciyo marka uu wakhtiga uu dhammaado Farmaajo, sida xubno ka tirsan ay inoo xaqiijiyeen. Musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada raacsan ayaa galabkii dambe ee xadda ilaa iyo fiidka hore xalayto yeeshay kulamo kala gaara, waxayna markaas isku raaceen in xalka uu noqdo in markaasi lala hadlo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, si uu talada dalka markaasi isagula wareego. Kadibna waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen inaysan Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha laga bilaabo xalay saqda dhexe 8da Febraayo sannadda 2021-ka. Haddaba haddii mucaaradka ay go'aankaasi gaareen, muxuu yahay go'aanka guddoomiye Mursal? Aan eego, maadaama isagu markaasi hadda ay usha ay ku foorarto. Haddaba markii musharaxiinta ay la kulmeen mudane Mursal, waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu madaxweyne ku-meel gaar ah noqdo, balse waxa si cad uu sheegay inuusan samayn karin inuu meel soo istaago oo uu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha bedele Farmaajo. Sida markaasi aan xogo ku helayno, Mursal ayaa doonaya inuu helo taageero xooggan si uu markaas sidaasi u sameeyo. Taageerada uu raadinayo waxaa ka mid ah in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle ay ka ra'yi noqdaan ama ay ku ra'yi noqdaan kuwa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, ama ugu yaraan midkood uu raaco si uu markaasi go'aankaasi u qaato. Hase yeeshee xaqiiqda jirta ayaa in mucaaradka aysan labadaasiba madaxweynaha gacan aysan ku lahayn, inkasta oo rajo ay ka leeyihiin kan Hirshabelle Cali Guudlaawe. Arrinta kale ee Mursal dhiirigelin karta ayaa ah haddii uu maanta oo Isniin ah Muqdisho markaasi laga dareemo awood shacab ah Farmaajo looga soo horjeedo. Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa dhankoodana la sheegay in ay ku kalsoon yihiin in Mursal uusan qaadi doonin tillaabo ka dhan iyaga. Haddaba haddii aan aragin mucaaradka iyo sidoo kale Mursal, maxaa la gudban beesha caalamka? Ballaan eegno, maadaama iyaguna ay markaasi galaangal ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa lagu warramayaa in ay kala hadashay mucaaradka inaysan qaadin wax tallaabo ah oo xaalad dagaal ah gelin karta dalka Soomaaliya xilligan oo dalka xaalad xun uu marayo, iyaga oo markaas u sheegay in ay soo saari doonaan qoraal ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya iyo halka uu marayo, kaasi oo la filaya maanta Isniina inay soo saaraan beesha caalamka. Inkastoo aysan caddeen waxa uu yahay qoraalkaasi, waxa ay markaas u badan tahay in shir degdeg ay iskugu yeeraan dhinacyada isku haya Soomaaliya, waa siyaasadda, shirkaasina uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xog kale oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ay markaas u sheegeen guddoomiye Mursal inuusan qaadin wax tillaabo ah uu uga dhawaaqahay dalka ama in markaasi xilka uu kala wareego mudane Farmaajo. Dhanka kale, waxaa xalayto sidoo kale khadka internetka ama Zoomka maalada fogaan aragga ku wada hadlay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo sidoo kale dhigooda Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhuusmareeb. Kulankaasi ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dib markaasi ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xog sidoo kale oo aan ka helnay shirka dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda ayaa waxa ay tibaaxayaan in laga hadlay arrimaha siyaasadda dalka Oo hadda marayso meel xasaasa. Si gaara waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray marxaladda uu dalka geli karo wixii ka dambeeyo maanta oo ah 8-da Febraayo, marka uu gebi ahaanba dhammaado mudaxileedka madaxweynaha sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta aan helay ayaa intaasi waxay ku dareysay inuu socdo qorsho maalmaha soo socda magaalada Muqdisho la iskugu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Saacadaha soo socdo ayaana la filayaa, daawadayaal, in xaaladdu ay sii kala caddaato. Haddaba daawadayaal, waxaan ku leenahay ka fogaan in Dowladnimo TV si aad u ogaato ama ula socoto wararkii ugu dambeeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Ugu dambeyn daawadayaal, isbahaysiga howlgalka ka wada Yemen ee uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gantaalada lidka diyaaradaha ay qabteen diyaarad kuwa aan duuliyaha wadanin oo ku wajahneyd dhinaca boqortooyada Sacuudiga, diyaaraddaasi oo ay soo rideen Xuutiyiinta si loogu weeraro Sacuudiga. Xuutiyiinta weli kamaysan hadlin arrintaasi, balse afhayeen u hadlay isbahaysiga howlgalka ka wada Yemen ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha la doonayo in markaasi lagu weeraro dadka shacabka ee ku nool gobolka dhaca koonfurta ee Sacuudiga. Arrintan ayaana imaanaysa maalin uu kadib markii mucaaradka uu shaaca ka qaaday in uu markaasi ka laabtay go'aankiisa ahaa in liiska argixisada uu ku daro Xuutiyiinta. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan diyaarad duqeyn rabtay dalka Sacuudiga oo gacanta lagu dhigay ayaana kusoo gabagabeyna wararkeena ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiisixiga aan ku kulmi doono daawadayaal, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.